Ingiriis, boqortooyadii aanay qorraxdu ka dhici jirin, dowladdii adduunka kala bargumaysatay. Maxaa ka dhacaya maanta? Xaalkeedu waa sidee? Qayladhaanaha kala dambeeya ee laga soo sheegayaa maxay yihiin? Ma moodaa iyagana wixii Faransiiska qabsaday ee ka taagnaa ee aynu hore uga hadalnay inay ku habsadeen? Asalaamu calaykum. Sida uu qoray websayteka Sky News Carabiya 20kii Oktoobar, malaayiin Ingiriisa ayaa hoos u dhigay tirada inta jeer ee ay maalinkii wax cunayaan sixir bararkan iyo maciishadan qaaliyowday darteed, kadib markii bishii hore sixir bararku uu 10% in ka badan kor u kacay. Ra'yi ururin lagu sameeyey ku dhowaad 3000 oo qofna waxaa ka soo baxday in ku dhowaad kala badh qoysaska Ingiriisku ay tallaabadaas ah cunno dhimidda qaadeen. Badiba qoysaska Ingiriiskuna ay adkaanayso cunto caafimaad qabta ama fayadooda kubcinaysa inay cunaan, maadaama ay u badanayaan dhanka cuntada fudud ee diyaarsan, si ay u dhowraan adeegsiga gaaska iyo korontada oo maraya hadda marxalad in biilkooda la iska bixiyaa ay adag tahay. 80% dadkii aragtay ururintaas lagu sameeyeyna waxay xuseen inay la daaladhacayaan dhibaatooyin dhaqaale, cuntooyinkii tamashlaha ahaana ay joojiyeen oo quutal daruuriga aasaasiga ahun ay iminka ku mintidaan. Qoysas badan oo Ingiriisa ayaana qabobahan iminka bilaabmay aad ula dhibtoon doona. 19kii Oktoobar waxa uu isla wargeyskaasi qoray in genigii Istraliiniga ahaa ee Ingiriisku uu muddo 40 sano ah heerkiisii ugu hooseeyey ee hoosu dhaca uu gaadhay. 20kii Oktoobarna waxa uu qoray in ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee Liz Truss ay xilka iskaga degtay iyada oo aan 2 bilood dhammaysan, kadib markii ay cadaadis kala kulantay qorshaheedii dhaqaale ee ay dhaahisay, haddana ay ka laabatay markii ay aragtay inaanay soconaynin, oo nuxurkeedu uu ahaa inay cashuuraha aad hoos ugu dhigayso, sixirka tamartana ay aad u taageerayso, balaayiin doolarna ay u qorshaysay inay masalooyinkaas ku maarayso. Waxay 8dii Sebtembar ra'iisul wasaaraha cusubi baarlamaanka hor keentay in sixirka tamarta la xadido, laakiin geerida boqoradda ayaa qorshahaas qarribtay. Arrimaha ka dhashayna ugu dambayntii waxa ay dhaleen in ra'iisul wasaarihii gebigeeduba ay iscasisho. 21kii Oktoobar ayuu isla wargeyskaasi qorayaa in alaabgadashadii ay 1.4% hoos u dhacday Sebtembar dalkaas Ingiriiska, waxaana uu sixir bararku wiiqay in badan oo ah hamuunkii iyo oomateedkii ay dadkaas maadiga ahi u hayeen inay wax gataan ee xayeysiisyadu ay hagayeen, maadaama xaalku uu kusii siqayo nafsii nafsii inay tagto. Waxaa ka sii yaab badan in 23kii Oktoobar uu ka soo baxay Ingiriiska war dhigaya in hay'adda adeegyada caafimaad ay ka digayso inay cadaadis badan la kulmayso jiilaalka qabow inta lagu jiro, maadaama ay aad u faafayaan cudurrada neefta ku gudbaa sida koroonihii, hargabka noocyadiisa kala duwan iyo caabuqa sambabadu. Hay'addaas oo aan weli faraha kala bixin ee dagaal kula jirta koroonaha saamayntiisiina waxay diyaarisay dhakhaatiir guurguura oo adeegyo caafimaad oo cisbitaalka ka baxsan fuliya, waxaana ay ka cabanayaan weliba bahda hay'addaasi in dhibaatada taas kaga sii weyniba ay tahay shaqaale yaraan, oo 130,000 oo shaqo caafimaadka la xidhiidha ah ayaa ka bannaan dhanka caafimaadka. Dhanka daryeelka bulshadana waxaa ka bannaan 160,000 oo shaqo, taasoo tallaabooyinkaas ay doonayaan inay qaadaan kala dhantaalaysa. BBC ayaa iyaduna 22kii Oktoobar qoraysa in wakaaladda Moody's ay ka dayrinayso dhaqaalaha Ingiriiska oo inuu sidaas ka sii xumaanayo ay u naawilayso, maadaama aanu siyaasad ahaan saldhigan, sixir bararkuna uu kor unu sii socdo. Dhanka kalena waxaa ka bilaabmay tunjileecsi iyo daandaansi, oo 20kii Oktoobar ayay BBC qortay in wasiirka difaaca Ingiriisku uu sheegay in gantaal laga soo riday diyaarad Raashiyaan ahi uu sanka u maray diyaarad taabacsan xoogga cirka ee Ingiriiska oo aan hubaysnayn markaasi kormeer ay ku samaynaysay 29kii Sebtembar badda madow dusheeda. Ruushkuna bibasaada waxa uu si fudud isaga yidhi waxay ahayd cillad farsamo. Wow, gantaal diyaarad cirka maraysa lagu riday ayaa aayar lagu soo koobay cillad farsamo inuu ahaa. Talow jawaab noocmaa ayuu ka bixiyey? Waa kan wasiirkii difaaca Ingiriiska oo leh in Ingiriisku aanu u arkayn dhacdadaas daandaansi ku talagal ah. Cajaayib! Ma xasuusataa markaynu ciyaalka ahaynka inaga adag sidaynu liidka uga raaci jirnay innagoo biyaha wejigana ilaashanayna? Waa tabtii oo kale. Markaasuu weliba 25kii Oktoobar, sida uu qorayo wargeyska Alyowm Asaabic, uu Ruushku si cad u dhaahiyey oo afhayeenka madaxtooyadiisu uu xusay in aanay filanaynin xidhiidhkooda Ingiriisku inuu sii wanaagsanaan doono, maadaama uu Sunak ka qabtay xilkiisa. Sidaasay warkooda ku caddeeyeen. Dhanka sixir bararka tamarta marka aynuu nimaadno, websaytekaas Sky News Carabiya ayaa qoray 26kii Ogost 2022-ka in.
In laga bilaabo Oktoobartan inaga sii dhammaanaysa hadda, qiimaha biilasha laydhka ee sannadlaha ay u bixinayaan qoyska Ingiriiska ahi uu noqonayo celcelis ahaan $4,182 sannadkiiba, taasoo ka dhigan in qiimaha biilasha korontadu uu Ingiriiska kor u kici doono 80%. Weliba waxaa khubaradaasi ay saadaashaas ku sii dareen inta la hubo inta ay qiimayntaasi ognaanaysaa waa inta u dhexaysa 3da bilood ee sannadkan ka hadhay oo tanaynu ku jirno iyo labada dambe ah. Inta kalena waxay yidhahdeen waxaannu jeclaysanaynaa in qiimuhu uu halkaas ku sugnaado, laakiin waxay u badan tahay in badan inuu kor u sii kici doono. Shirkad la tashiga dhanka tamarta ayaa ku xusaysa xaalka Ingiriiska in bisha koowaad 2023-ka biilka sannadlaha ah ee qoyska Ingiriiska ahi uu bixin doonaa uu gaadhi doono $6,374, halka 3 bilood oo kale un kadib bisha Abril uu gaadhi doono $7,791, taasoo ka dhigan in biilasha laydhku ay gaadhi doonaan wax ku dhowdhow lacagta ay sida sannadlaha u siiyaan bangiyada dadka ka amahday lacagta ay guryaha ku gateen, sida uu wargeeskaasi dhigayo. Waxaa waxaasba kasii saamayn badan in qiimaha biilasha tamartu uu cirka isku sii shareeri doono marka uu bilaabmo xilliga barafku, maadaama diirimaad ahaan loo adeegsanayo, sidoo kalena qoysas badani ay adeegsiga diirimaadkaas lacag daraaddeed u dhimi doonaan. Waxaana halis gelaya in badan oo waayeel, bukaan iyo dhallaanba ah oo qabowgaasi uu si xun u saamaynaya. Boris Johnson oo isku dayayey markaa inuu dadkaas niyadda u dejiyo ayaa yidhi sababta ay dadka Ingiriisku u dhibtoonayaan waa maadaama ay isgarab taageen Ukraine oo ay shirka Buutin ku mucaaradeen, waana qodob mutaystay huritaankaas in loo sameeyo. Haddii Buutin dagaalkaas uu ku guulaystana, Yurub dowlad aamin noqonaysaa kama jirayso. Haddii waxa ay hurayaan dadka Ingiriisku uu yahay qiimaha tamarta oo kor u kacayna, xasuusnaada in Yukrainiyiintu ay dhiiggooda hurayaan ee aynu halkaas kaga hayno, wax Yukrainiyiintu ay xamilayaanna aynu inaguna xamilno. Talow hadalkaas Boris wax ma ka tarayaa xaalka taagan? Waa maya, ay sababtu tahay in ka badan 60% ganacsiga warshadaha ku xidhan, yacni shirkadaha wax soo saarkoodu uu warshadaha ku xidhan yahay, albaabada ayaa laysugu dhufanayaa, ama waxa ay u badan tahay in albaabada laysugu dhufto, maadaama qiimihii biilasha tamartu uu cirka isku sii shareerayo, iyaguna ay tamartaas wax soo saarkooda u adeegsadaan, taasina ay qiimihii shayga 10 laabayso. Marka la xidho 10kii shirkadood ama warshadood lix ka mid ahna, dhibaatadu intaasuun kuma sii ekaanayso ee dadkaas ay shaqola'aantu ku dhacayso ee kumaankumka ah ee ka shaqeeya ayaa iyaguna dhulka ku dhacaya. Cashuurtii ay dowladdu ka helaysay ayaa khadka ka baxaysa. Wax kasta oo si daahira iyo si dadbanba ugu xidhnaana way la xidhmayaan warshadahaas. Hadda baltirada aan mar kale ku celinno waa 60%. Waa 10kii shirkadood ee wax soo saar warshadeed sameeyaba lix ka mida waxa la xidhayaa, haddii uu xaalku sidaas la saadaalinayo ee waaqicuna uu muujinayo kusii socdo. Wararkaas naxdintaa ee aynu soo xusnay oo dhanba marka laysku soo xooriyo, waxaad mooddaa in horta awooddii galbeedku ay saaxadda ka sii baxayso oo dal waliba uu nafsii nafsii taagan yahay. Marka xigtana dalalkii awoodda lahaa ee laga luga duwan jiray ee la iska ururin jiray ay maanta qarka u saaran yihiin inay dalbadaan beesha caalamka ee Soomaalidu ay xariifiinta ku yihiin dawarsigooda inay iyaguna dawarsadaan. Marka saddexaadna isla qabarkii Faransiiska ku habsaday ee ciddidiisa calooshiisa ku jabiyey dhowaanahan dambe ayaad mooddaa inuu Ingiriiskana ku habsaday. Dulmigii ay adduunka ka soo geysteenna cuqubadiisii ay iyagii hadda ka dhex bilaabantay, waayuhuna ay dhadhansiinayaan wixii ay uunka Ilaahay soo dhadhansiiyeen. Waatan ay xukuumadda cusub dhisteen, waxaana ay xukuumaddanina la soo shirtagtay isla dardartii iyo xamaasaddii xukuumaddii hore ee dhowr iyo 40-ka maalmood ku yaacday. Balaynu la eegno tanina sida ay wax u maarayso. Wasalaamu calaykum.